Walba uu soo wacay, wuxuu kusoo dhacay aad moodaysay ruux iloog camal oo anaa lacagta kusii diraayay. Habeen badh waagaa ii baryaayay. Habeenada qaarkood dadka dibadda waa ogtihiin, habeenkii inta badan ay hadlaan, maadaama oo inaga maalinkii ay noo tahay, habeen ay u tahay, habeenkay maalin u tahay. Habeenka dhan walaa aniga waxaa mala dhiig la-aan xataa waa noqday. HB-gayga 6 uu istaagay boonti 8.
Markay tiri lacagtayda isiina oo cabaar ku jeesjeeso, markaa dhashaan ku siinaa, inaad dhimataa laga yaaba, ciyaalkaaga dhaxal u siinaa, niic uu bilaabay. Waxay ku tiri, walaalow macaanow, hadda maxaa ii haysaa? Ayadana already xisaabta way haysaa, Hurmuudi kasoo cadaysatay. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaan
Thank you. Bes. Ah, bes.
Hello.
Ha, soo dhawo ayeeyo.
Ayay waa ku salaamay adig iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirto. Waxaan idiin sheegayaa inaad qaylisaan oo murantaan oo isfahmi waay oo idinka dhex dhaco dhan aan ka xumahay.
Soo dhawo. Haye.
Gartaan shalay ma ahane, doraad anaa waxaan Facebookayga soo dhigay yarkan Iidla la dhahayo sawirkiisa, sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir haddaa sumcadaada rabto oo aad wanaag rabto, aan usoo qoray. Ma ila soo xiriirin. Facebookayga anoo arkaya aa lagu mashangaraynayay ee kaba yaraa ku rabto, kaba yaraa ku rabto, ma ila soo xiriirin. Waxaa isoo wacay yar samafalo ah oo real samafalo ah oo hadda maantuu dhoofayay. Wiilkaasna waa isla hadleen, wuu og yahay in Cali Siyaad. Wiilkaasaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, Farxiyoy, anaa si fiican u aqaano wiilkaysay wuxuu jiraan. Waxaan ku idhi, waxba afkayga ha ka dhagaysana, isug gabadhaan ku xiray, gabadha si fiicana u waraysanay. Laki sheekada videoga ah macnaheeda ma kaa dabageeyaa inaad fahamtaan rabaaye?
Ah, wax ma fahansan.
War gabadha haddayba mar idinku tiri ninkan ani wax ma qoran waxna ma akhriyaan ku iri, waana long time xilliga uu gabadhan uu tabarucaadan kuu aruurina uu yiri. Marka wuxuu ku yiri accountaan kuu furay, lacagta kugu soo dhacdo transfer ku samee, accountkaa ku shub. Way tuuri jirtay, way tuuri jirtay, way tuuri jirtay. Ninkan adigu markii ugu dambaysa gabadhii telefoonku ka dansaday, ma soo xiriirin, lacagtii ma siinin. Hadda aniga markii aan ayaan hore caawiyey ayay waxay tiri, walaalow macaanow, aniga maa lacagta horta aa ii haysa maa isiisid? Markaasuu wuxuu yidhi, lacagta markaad dhashaan ku siinaa, see hadda exactly kugu sheegto waaye. Marka gabadha aniga waxa aan ku qanco ii sheegto waxay tahay, maadaama qof wax qorto waxna akhrisa aysan ahayn, gabadhan Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey nimanka Hormuud ayay caddayn ka haysataa lacagihii ay tuuraysay. Inta ay tuuraysay kaliya waaya, kuwa xawlaadaha kasoo qaada kuma jiraan. Inta ay tuuraysay inay yihiin 4800. Markay tiri lacagtayda isiina oo cabaar ku jeesjeeso, markaa dhashaan ku siinaa, inaad dhimataa laga yaaba, ciyaalkaaga dhaxal u siinaa, niic uu bilaabay. Waxay ku tiri, walaalow macaanow, hadda maxaa ii haysaa? Ayadana already xisaabta way haysaa, Hurmuudi kasoo cadaysatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku hayaa 3500. Markaasay tiri, say wuxuu jiraan 4800 waayo lacagtee. Ninkan markii gabadha ani arrinta ii sheegtoon Facebooka sawirkiisa soo dhigo, yarka kale oo Xamar joogay iyo ani iyo aan aniga isla hadalnay, wiilkii asaga la hadlay, wuxuu ku yidhi 3500 aan u hayaahe, waa u tagaa, video waana ka duubaa, lacagtan uu ku wareejinayo. Shaqadan marka inuu asagoo lacag ku wareejinayo video ka duubo, hal sano ka horaa looga baahnay lacagteeda intuu haystay. Shaqada markuu qabto hadduu daacad yahay ayaa laga rabay inuu ta ka duuba, xataa iyadoon ma aragta in la faarfaaraba aysan imaanin oo wuxuu leexsadaba aan la ogaadeen. 3500 hadduu xalaal yahay mar hore inta u geeyo oo ka duubi lahaa. Hadda marka wuu raad gadanayaa. Gabadhii wuxuu xujo uga dhigay dhee lacagtan ku hayo waa 3500, video waana kaa duubaa, maadaama aniga aan Facebookna soo dhigay uu ka cabsaday in lasoo qarxiyo. Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsada aakhire ayagoo Culusow keenaaye, 3500 uga qaada. Ka kaloo Kaariya la dhahayo meesha ku jira xataa naftirkaaga faraan kaa haaya, fara badan badanaan kaa hayaa, sun iyo waaba ayaana ka qaadaysaan, shaqaana ka dhigateen, fucking mashruucaa tihiin.
War annaga Ilaahay dartiisa u caawinaynaa dadka, laakiin midaan kuu sheegaa. Fiiri, haddaadan dad caawinaynin, fiiri, haddaadan dad caawin karin, laki mataqaanaa Farxiyoy, Ilaahay ka cabso, bil Ramadaan aan ku jira, waa la soo
Ayeeyo, ayeeyo, Ramadaan waaye.
200,000 kun aan aruurin jiray hooyadii wase.
Ayeeyo, Ramadaan waaye. Ayeeyo, Ramadaan waaye. Istakfirullah, istakfirullah. Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Ka hooyada mooryaantan xaaraan.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye.
Ilaahay ka baq.
Samafalaan ahay, silka hooyadiin samafal.
Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Iidana fara badanaan ka hayaa. Haddaad Soomaalidaba lacag ka aruursaan, magaca iga bedela.
Habar bise.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye. Istakfirullah dheh bal, adigu dhiiggiisa kugu karine.
Way tagtay wallah.
Yaa tuuray?
Ayadaa baxday.
Lakiyey.
Ah, no problem. Waxa waaye Ayadu ciil ma adkaysan karto.
Lucky.
Horta Farxiyo Kaba Yaraa idinkaga sheekeynaya. Iyadu waxa waaye ciil ma adkaysan karto, dulqaadkeeda ayada haddiiba ay wax ay og tahay fiishay, haddayse wax ogeen ayada saas uma qaylaysa. Fiishay meesha wax unbaa ku duugan, ma garanayo wixii ku duugan, Ilaah baa naga oge. Ramadaan waaye, qof kasta wuxuu yidhaahda inaan aamino waa ku qasbannahay. Maxaa yeelay anigu gabadhan maanta ka hor wallaahi ma arkin, iyadu xoogaa dhanay la socotaa Farxiyo Kaba Yare gabadhan arrimaheeda, laakiin anigu maanta Qalanjo Soomaali meesheeda aan wallaahi ku arkay, ani hore umaanan ogeyn. Ilaaha iga sarreeyo inta aan arkay baana kusoo qabsaday aniga.
Xaaji habar yar no waa Gabadhii aa u qaban jirnay reerkooda usbuuca.
Maya, ma ogi aniga, Allaheka alle, ani reero TikTok ma ihi yaqaa habar, waa i ogtahay maxaa isku yeelyeelaysa hadda aniga anoo jiifaan ku daawanayay.
Uu baxay Iidle, uu baxay Iidle, wallahi gartaada laguma kala baxayo, soo noqo abow cid ku
Iidle lacagta wuu dhiibaya, laa taqaaf, Iidle lacagta wuu dhiibaya.
Cayni Cayni waa markhaati, Cayni waxay Ilaahay kugu ogyahay kaada.
Waxba ma diidanaa. Iidle waa dhiibaya, laa taqaaf.
Habar yar Caynina hala dhegeysto marka. Ilaahay wuxuu kugu ogyahay waa Ramadaan.
Okay, abayo, waa in salaamay. Masha Allah.
Iidle soo noqo, Iidle soo noqo, Iidle.
Waasuu fadhiyaa, dhaaf aday.
Soo noqo, maya, maya.
Markay tiri lacagtayda isiina oo cabaar ku jeesjeeso, markaa dhashaan ku siinaa, inaad dhimataa laga yaaba, ciyaalkaaga dhaxal u siinaa, niic uu bilaabay. Waxay ku tiri, walaalow macaanow, hadda maxaa ii haysaa? Ayadana already xisaabta way haysaa, Hurmuudi ka soo cadaysatay. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan ku hayaa 3500. Markaasay tirsay wuxuu jiraan 4800 waayo lacagtee. Ninkaan markii gabadha ani arrinta ii sheegtoon Facebooka sawirkiisa soo dhigo, yarka kale oo Xamar joogay iyo ani iyo aan aniga isla hadalnay, wiilkii asaga la hadlay, wuxuu ku yidhi 3500 aan u hayaahe, waa u tagaa, video waana ka duubaa, lacagtan uu ku wareejinayo. Shaqadan marka inuu asoo lacag ku wareejinayo video ka duubo, hal sano ka horaa looga baahnay lacagteeda intuu haystay. Shaqada markuu qabto, hadduu daacad yahay, ayaa laga rabay inuu ta ka duuba, xataa iyadoon ma aragta in la faarfaaraba aysan imaanin oo wuxuu leexsadaba aan la ogaadin. 3500 hadduu xalaal yahay, mar hore inta u geeyo oo ka duubi lahaa. Hadda marka wuu raad gadanayaa gabadhii, wuxuu xujo uga dhigay lacagtan ku hayo waa 3500, video waana kaa duubaa, maadaama aniga aan Facebookna soo dhigay, uu ka cabsaday in lasoo qarxiyo. Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsada aakhira ayagoo Culusow keenaahe, 3500 uga qaada. Ka kaloo Kaariya la dhahayo meesha ku jira, xataa naftirkaaga faraan kaa haaya, fara badan badanaan kaa haaya, sun iyo waar ayaana ka qaadaysaan, shaqaana ka dhigateen, fucking mashruucaa tihiin.
War annaga Ilaahay dartiisa u caawinaynaa dadka. Haddaadan dad caawin.
Kolba uu soo wacay, wuxuu kusoo dhacay aad moodaysay ruux iloog camal oo anaa lacagta kusii diraayay. Habeen badh waagaa ii baryaayay. Habeenada qaarkood dadka dibadda waa ogtihiin, habeenkii inta badan ay hadlaan, maadaama oo inaga maalinka inoo tagan habeen ay u tahay, habeenkay maalin u tahay. Habeenka dhan walaa aniga waxaa mala dhiig la-aan xataa waa noqday, HB-gayga lix uu istaagay boonti 18 habeenaan caadi usoo jeedoona seexanin. Iidle marka lacagta saas ahayd akoonkiisaan ku wareejinayey. Akoonkii haddaan ku wareejinayey, Iidle maalin uu baxayay oo aadayay Kismaayo, guri aan deganaa oo kira ahaa oo marka aan degay uu iigu
Halow, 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 Fartuun, raalli ahaaw. Lacagta iyada saas aheyd lama rabee, lacagta intay aheyd iyo sidaa wax ugu wareejisa iyo waxa dhan waadax ka dhigtay. Intaas waa ku wareejinaya lama raba dee, waadax ka dhig.
De waaraxa kuu waaraxa naftiisa kuu sheegaa baayo. Waaraxa akoon buu iisoo yeedhay, akoona lacagta ku shubaayey. Aniga shirkadda Hormuud waan tegey, Hormuudna waa tegi kartaa, waadna wici kartaa. Meel qof walba halka uu joogo Soomaaliya isagoo joogo, Hormuud shirkaddeeda waa la wici karaa. Aniga Hormuudaan tegey. Hormuud haddaan tegey, maxaan ku dhahay? Waxaan dhahay lacagta akoonka aan ku wareejiyey, walaalayaal oo ii fiiriya. Hayaa la yidhi, waa la baadhay bishii 10aad iyo bishii 11aad iyo bishii 12aad eed waxaan lacagta tuuraayey. Hormuud waxay dhaheen bishii 11aad iyo bishii 10aad.